Kaa raagtay oo caawa tiri waykan, wacugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa calamkii ku qiri waayey, waa cadceedu qarin waayey, waa ciid ninkugu daalay celin waayey. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya.
Madashan oo ahayd mid lagu muujinayey gooniisutaagga iyo taageerada dhaqdhaqaaqyada ictiraafka Somaliland ee maalmihii u dambeeyey dunida ka socday ayaa lagu qabtay hoteelka Balaasa ee magaalada Burco. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen haldoorka dhallinyarada iyo hoteelka Balaasa oo iskaashanaya waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan labada gole ee deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Burco. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada munaasabadaasi ku sugnaa, iyagoo fariimo mahadnaq ah iyo bogaadin halkaasi ka diray.
Ummadda gobtaahi waa ta ka mahadnaqda abaalka loo galo. Innaguna ma ilaabayno baarlamanka UK sida fiican ee qadiyadda Somaliland uga qayb qaateen. Horena UK waxay ugu calaamadsanaayeen golayaashooda deegaanku inay ka qayb qaateen. Waxaa weeye deegaanadii ugu horreeyey ee ictiraafay Somaliland.
Halkan waxaa jooga dhalinyaro aabayaashood ku waayey xiliyadii dagaalka. Somaliland halkan ciyaar kuma imana, dee halkaa waxaa kusoo gaadhay dadaal. Annaguna haddaanu nahay jiilka dambe beritoole, hooyooyinka dambe beritoole, aabayaasha dambe beritoole, dadka beritoole mustaqbalka ee dee wow maanta dhalinyaro nagalaleego dee mustaqbal sameeyey ay joogaan, haddana waxaan leenahay annagu isma dhiibino. Somaliland Soomaaliya la-aanteed way socon kartaa.
Madaxweyne Siilaanyo waxaa laga yaabaa marxalado badan oo Somaliland fulowga shakeeyey way soo martay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta kuwii dhashay ama dagaalka iyagoo lagu jiro dee dhashay ayaa maanta qarankan u talinaya mas-uuliyiinka.
Ku taageeraynay dalkoo dhan bayna arrintaasi ka jirtay. Burcana qadiyada siday uga go-an tahay si weyn bay maanta u muujisay. Caawana haldoorka iyo dhallinyaradan Cabdilaahi iyo ay hogaaminayaan hawsha inoo abaabulay aad bay ugu mahadsan yihiin. Dee hadafka muddo 30 sanaa baa laga soo shaqaynayey inaynu sii taageerno oo dhisno oo muruq iyo maal iyo maskax wixii aynu haynaba ku taageerno waa arrin meesha ku jirto aada u muhiima. Qadiyadeennana meel looga soo wada jeedo. Dee inagu waynu uga mudanay dalka inta kale oo Burco waa meeshii lagu aasaasay Somaliland laga dhisay.
Yihiin Somaliland waa waxa lagu yahay xisbi, waa waxa madaxweyne lagu yahay, waa waxaynu inaguna bulshadeennii ku hoos dhaqnayd ku nahay. Markaa calankaa Somaliland waxa kaste hoos yimaado waa dhaliili karta, laakiin calanka Somaliland waa kii la hoos yimi. Saddex xisbi unbaa dee calamadooda ka hoos taagan yihiin. Saddexdaa optional baad u leedahay, ka doontada raaci kartaa, laakiin ka aynan optional u lahayn aynu ku kala baydhbaydhnaa oo calankaa aynu ku midaysannahay. Dubay kuma lihi cimaarad, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga.
Luuqad kasta aynu ku hadallo iyo si kastoo aynu ma garanaysaa ugu xidhnaano adduunyada, inaynu luqadee inaynu gaadhsiino fariinteenna. Markaa kacdoonkaa shacab yaanu dee maanta un ku ekaanin iyo dooda Ingiriiska, waa inay mar walba joogtaa ilaa inaynu ictiraaf helayno. Taasaan idinku baraarujinayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa la socotaan doorasha ka socota Soomaaliya. Waxaa la socotaan dadkii yiri waxaynu ku matelaynaa Somaliland inay calaacalayeen oo leeyihiin waana la dhacay oo ay dee tiifiyada la soo fadhiisteen. Kuwaa fariin baynu diraynaa. Waxaan leenahay waxa aad ku leedihiin sharaf, waxaa ku leedihiin waddankiina hooyo.
Dabaaldeg baynu ku jirnaa, aynu u dabaaldegayno hankeenni iyo himiladeennii aynu gaadhnay ee Somaliland. Wuxuu yidhi nin khasaare soo maray dib buu uga qabsoomaayo, qimrad buu u yeeshaa wax badan uu qaafil ka ahaayee, marse hadduu qaraar gaadho waa inuu qisoodaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Burcana ha noolaato, ha israacdo. Too dhan innagu waynu dee shucuurteennu aynu muujinayno isbedeladii iyo arrimihii soo kordhay ee dowladda Ingiriiska iyo xildhibaankii debateka geeyey iyo hawshaa. Dee saaxiibka Suldaan baanan ka hadlayoo.
Mucaaradadu ku yara fogaatay dee waxaasoo dhan wasaaradda arrimaha dibadeeda Somaliland iyo madaxweynuhu wadayga ma garanaysa howlaha dabada ka riixayay, waxna ku bixinayay. Maantoo kalena dee kolley dee hal baynu nahay oo mid qura, mucaarad iyo muxaafidba.
Inay arrintu inagu weyn tahayoo aynu maanta aynu fariin caama u dirayno adduunka. Waanu ognahay innagu 30 sannadood wax kasta oo waddan uu leeyahay xorihii ayaynu leenahay, xuduud sugan baynu leenahay, dad iyo population ku nool oo qiyaasan baynu leenahay.
Walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, dad isku afa baynu nahay, dad isku diina baynu nahay, dad ehela baynu nahay, dad jaara baynu nahay. Shaydaanka ha dhegaysanina, xaasidnimadu xagga shaydaankay ka timi. Waxaa noo quudhaan inaad tidhaahaan Somaliland way madax bannaan tahay, waa dowlad madax bannaan.
Waxaanu jecelnahay horumarkeeda, waxaanaynu doonaynaa inaynu caalamka ka mid noqonno. Waxyaalaha aynu iminka qabsanayna dee waxyaalo fiican oo sida runtii qurux badan weeye. Wixii inaga dhimanna waynu gaari doonaa.
Awanana wixii quruxda badnayd iyo jawaabtii wanaagsanayd ee Burco bixisay, aad iyo aad baanu horta marka hore ugu mahad celinaa shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ay u horeeyaan ardayda dugsiyada ee maanta sida bilan ee boqoran usoo camiray munaasabadii aynu isugu soo baxnay, iyo qof kasta oo isaguna halkiisa isku soo xilqaamay. Waxaynu garab taaganahay innagu haddaynu Somaliland nahay qof kasta oo qadiyadda Somaliland meel kastuu joogaba ku hadalhaya oo u doodaya oo maxaan ku dhahday ina garab taagan, inaguna aad iyo aad baynu ugu mahad celinaa, mar kastana aynu u weyneynaynaa.
Baarlamaanka Ingiriisku uu ku falanqeeyey oo kaga dooday, taasaa ku tusinaysa inuu wakhtigeeda kusoo beegmay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in caalamka ama baarlamaanka caalamkana iyaguna ay qaadan doonaan oo ku dayan doonaan oo ku dayasho samayn doonaan sida baarlamaanka Ingiriiska. Waxaa jira dalal badan oo inala mid ah oo runtii aan la aqoonsan laakiin hore maray isku tashiga ee waxqabsiga, hadday noqoto xagga aqoonta, horumarka kale intaba, inaan iyadana haddii Ilaha idmo aan iska kaashanno.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Waa ciid ninkugu daalay celin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.